Bay nagu badato, way naga dul badatay. Abwan, soo noqo.
Ma miyaad ma intaadii yareed baa tuurani wixii baa iska fiisno waree. Habeen dhaweydoo madaxweyne la ii doortay, habeen dhaweydoo madaxweyne la ii doortay, saddex koodh baan soo iibsaday kowdhe. Hadda cid madaxweyne ee tiraayo cid amar iga qaatay waan waaye. Koodharkii inaan dib celiyo weeyaan ama lacagtii noo soo celiye. Badaa noo dooratay.
Adiga 10 minute gudaheed isku casilay.
Horteedha madaxweynihii baan ahay ee kee mudgal madaxweyne laga daba.
Amarka qaadana AK.
Wallahi haddii kale jiir baan ku xidhayaa, intaan meel kugu xidhay jiir iyo baranbar iyo waxbaa ku qaniini. Subaxa dambaad Facebooka soo dhigi, ninkii Xasan baa xaqdarri igu xidhay. Cid iga kaa celinaysana male, ilaan madaxweyne meeshan Afrikadu qofku hadduu madaxweyne noqdo dadka isagaa qaqabanaya. Horta aniga madaxweyne haddii layga dhigi lahaa, xataa walaashay baan xidhi lahaa. Ilaah madaxweynaha iga dhigin. Qofkii alliyo qofkii koriisoo eega waan xidhi lahaa. Kumaba fiicniba madaxweyne. Jaarkaaba hadday salaami waayaan, waxaan ku idhaan feejilib kala daalaa ilaa ay jaarka asalaamu calaykum tamajilacoo yidhaahdiin. Waa iska ammaan jecelaha. Anigii iska yaaban unbaa arkay tolkayoo meel yar haddii laga hadal qaada iska wada fadhiya. Imanka mid faahiya la idhaahna fahmayba. Guban State baan dhisaynaan buu leeyaho, dhac way wada fadhiyaanba. Waar adeerow, ma Ciise jecla? Ma run baad rabtiin mise been? Guban State unbuu leeyahay waan dhisaynaayo, madaxweyne waa Ciise, madaxweyne ku-xigeen waa annaga, waa wada taagan yihiinba. Sabuuradday xataa lugaa wax ku qorayaan, waxa sheergaraynaya waa iyaga. War adeerow, sidan wax ka bedela. Anigu imaka haddaan qol soo furto inaa Guban State, Guban State, habartaa wasbaa leelay, cid imanaysa male. Maxaa dadka un, maxaa dadka, maxaa yaa iga dhex hadlay? Bahalladan dhegaheen isticmaalay ma ikhtiyaar bay yeesheen? Waa qaale. Wuxuu hadduu qaali yahayna isagiibaa maaragta wixii qaaliga oo dhan saasuu u kala hadlaa.
Kuwii gidaaradaad ka soo reegi jirtay, qof bacadlayaasha gidaarada la fadhiya.
Mid baan ka idhi xataa kuwii dhegay anigu waxaan soo qaatay la odhanaya iska sii qaato lacagtooda sabtida dambe keen.
Gabadh baa maalin gabadh reer gabadh baa soo wacday maalin dhaweyd, ma garat, jiqjiq buu codkayga yar galo, ma wixii bacadlayaasha mataqaanaa Ethiopia meelaha la meermeeraysa iibsatay kulaha.
Mesio, abwaanku maalmahan inuu maqnaa ma ogtahay? Uu TikTok ka maqnaa, uu live-na soo furin. Aamina Lugbuur buu kusoo qortay TikTok, wuxuu ku joogaa Aamina Lugbuur. Qolka aad sheegaysa Faahiye isagoo commentiga ku rafanayaan arkay oo le wallaahi waa runtaa, sax sax Faahiyo, fiif guban state isagoo ku hayo.
Inaa lilah. Guban State, Guban State, Guban State, insha Allah waa iska imanaysaayo maaragtay saasaanyadeedii waa soo dhowdahay insha Allah. Horta marmaraan iska sheekaysana dee, ilaa wixii maanta lin haddii siyaasadu laga sheekeeyo. Midda kale dadkiiba wada siyaasi bay noqdeenoo in maaragtay magaaladiiba wada siyaasi bay dadkii iska wada noqdeen. Marka marmaraan iska sheekaysane inoo sheekeeyo. Dadku sheeko kale ma yaqaanaan miya in la iscaayo iyo in siyaasad laga sheekeeyo?
Madaxweyne, horta gabdhaha maxaad u nacdaa inaad ay ku salaamaan oo ay kuu soo qoraan waan ku taageernaa Messiow ay kuu soo qoraan?
Bay Adeertuu nacaa, adeer bay gadhaadin, adeertuu nacaa.
May, adeer bay dabada ka raacinayaan. Waan ku salaanay adeer, adeer maxaa la yidhaha adeer de maanaa adeerade anu shabaab baan ahay wax kaamirada ma shida.
Iminka saddex gabdhood baa luuqa igu soo qoray, isoo qabo Messi baa yaa joogo maalmahan uu maqnaa. Maad maqneed maalmahan?
Ma soo gelin dee, meeshii dhiig baa yimid dee, soo maaha? Maygii waa iska dhaafnay ileen meeshii waaba laistilayaa.
War.
Meeshii hadduu qori yimid dee, mayg muxuu tarayaa?
Hay.
Mayg waxba ma tarayo meeshii haddii mar dagaal yimid maygaasi waa imaka inagu mayg ma qaadanaba, dhallinyaraa soo baxday.
War lacagtii baa inaga dhamaatay dhow, waan baqaynaa dha inaad erbeys maxaa
Oo lacagtii dee annagoon mayna xitaa gadabuursiga way ka dhammaatee.
Adeer waan baqaynaa, waan baqaynaa, nafaan meel la qabsan lahaa dhe, runtaa iska sheegna.
Lacagtii dhammaatay. Lacagtii horta war wallaahi lacag ma dhammaane. Qolka ninka diini la yidhaha ma aragta?
Surgin yar baa lagu gelinaya, haddii kale halkaasa maanta dhan waxa weeyaan afka furada laydha gudub kula dhici.
Dee horta wallaahi imanka horta yaa lacagta dira? Ma Ciisaa dira? Ma dadka diini ma taqaanaa ninka la yidhaha Dhulbahantaha qolkiisa?
Ha, ni waan arkaa in badan baa.
Dhalinyaro yaroo Ciisa halkaa habeen kasta ka laadlaadoo lacag loo diraabe oo loo diraa 50 iyo 100 iyo way soo jiidaanoo dee ma qabsado. Maxaad qabsani? Qolkaba 17 qof baa fadhida, warkaagiiba adiga ku dhaafi maayo iyo qolkaaga.
Imanka anigu cawaandi baaban iska dhigaa, qolku hadduu 1000 ka badnayn mayg ma qabsadaba.
Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, aad baad u saxsan tahay. Nimankii waaweynaa Ciise ha loo yeedho, ha la yidhahdo markaa Messi ha loo yeedho, ha lagu yidhahdo.
Dee haa.
Carruurta ka dhex carari. Ay.
Dee ayaantii waxaba igu darray midu soo jiiduu naagay dhex dhigay halkan alna lugaha istaakuye oo yaa ina haysta. Waxbaan arkayba gabadh yaroo gadabursiyo gabyaysa, ogaaskiina kacoo kuf baan ku nidhi, dil baan ku nidhi, yaa waradan maxaad igu yeedhay? Tani buu yidhi aakhire ka xidh, habartaa ka xidh. Waa aniga ma dumarka ma dumarka.
Ogaaskiina ka caago.
Bismillah, islaamihii gadabursigu xataa way gabyaani marka balaa nagu
Maxaa tiri Xasan? Ogaaskan waxa lagu yidhi ka cakof.
Waa dhimatee ka cooweysiisa ku tay iyaduna wixii dee odayaashoodu la wareegayeen bay iyadna halkuu la tagtay. Intaa yar bay wada xafidaan nin iyo naagba. Ka cooweysiisaan ku yidhi wadigii kibirka waa laaya, iyadoo la un baan arkay wareedha nin baa mise waa naag gadabursi mee waaba gabadhba. Xataa dumarkii intii yareed bay usoo dhiibeen, haba u soo dhiibaane intii ninku naga lahaa unba iyaduna leedahay. Markaasaan kii ku yidhi wartee gabadha maxaad igu yeedha meenaas?
Nimcaan Ilaaco intaa isagna soo qoraya, maad arag miya fanaankii weynaayo intaa soo qoraya isagna page-kiisa maad ka aragtay Facebook? Intaasuu soo qoray, wallahi intaasuu soo qoray Xasan.
Ma xataa fanaankii baa intaa soo qoray?
Wallaahi haa Xasano, waa daacaday ka tahay reerka, daacad bay ka tahay.
Wallahi intaasuu soo qoray.
Intaa yar way wada xafidaan dee, intaa yar bay xafidsan wada. Ma qof dhinto weyse sida laleeyahay halkeed ku aragtay? Reerku horta maxay cunaan? Ma dameer taagan bay liqeen? Qof idil oo dhintay siduu u weysaysan oo u kici? Gabaygoogu xataa u qalloocsan yahay.
Mesiow, maalinkii dagaalku dhacay caaqil baa laga dilay moogta.
Haye.
Sababka caaqilkii laba meyd oo dhintay bay fariin u dirayeen ay lahaayeen caaqil hebelow, geesi baad ahayd, halyey baad ahayd, naftiisa u wariyaa.
Xataa meydkay fariin u diraan.
Haa, markaan arkay kaadida iga dhammaatay, saacad iska dhan baan qoslay oo tacsidan maxay ahayd dhambaalka lagu daba darayo, dhambaal bay u dirayeen reerka malaha. Waxaan u malaynayaa xabaasha dad baa uga soo warrama qolyuhu markay dadi ka dhintaan. Waxaan u malaynayaa inay taleefon kula xidhiidhaanba. Arrintaa iyada waa in hoos loo fiiriya.
Iminka saaka waxa ayaan daraatoole waxa laga xidhay 17 dhalinyaro ah. Shalay toole waxaa la xidhay ku berigiina tegey, ma garanaysaa, Saylac oo garweynaa oo lahaa maxay ahaydeen aniyo xidigtaasi midaata lanoo daray, yayni daray, Ciisaana dardaray kii lahaa. Wayna wada way isku kaya wada waxeeyeen kii lahaa, kii garhka weynaaye islaan Ciisaa dhashay lalahaa, kii baa la xidhay moogta.
Ayna salawaat.
Haa, kii lahaa waa layna faro xumeeyey.
Ina Salawaad Reer kuul baan dhalay, reer kuul baan dhalay, ina Salawaad dhalay.
Haa, kii baa la xidhay. Hadda ninkaa waxaa lagu leeyahay aabihii uuba dhinto, abtigii baaba soo koriyo ka bixin jiray iskoolka iyo cunnada iyo wax kasta. Abtigii baa u diri jiray Maraykanka jooga biil iyo wax kasta. Ayaantuu maqlay inuu Saylac jooguu leeyahay Ciisaan gumaadaya, uuba yaaba abtigii. Kowdhe aba saate e anigoo kaasaa la xidhay oo laga xidho waxa la geeyey. Midda kale, qofkii inta Boorama laga qaada Hargeysa lagu xidhaya. Dhibaatada jirta, Ta Boorama jeel baa ku yaala, dadkii waa lala rooraya oo Hargeysa baa la geynaya. Marka waxay sameeyaan mataqaanaa gadabuursigu, qof baa imika sideedan oo kale mikrafoon baan qabsanaya, waana ku idhahdo imika Ilyaas Muuse Dawaale fariin u dhiib. Fariin baa si wuxuu Ilyaas Muuse Dawaale qolka fadhiyo. Saasay ku leeyihiin. Maxamed Abi fariin u dir, markaasaa maygii bay qabsanayaan. Markaasaa waxay ku leeyihiin Maxamed Abiibow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beerkaan kaaga joogsanaynaa, Ilaahi iyo nebiga lagu isku kaa dhifanaynaa. Nacam, Maxamed Abiib oo kale qolkuu fadhiyaa, fariintay u dhiibayaan, ku kalaa ka daba qabsanay. Kii kalaa waxaa lagu leeyahay wasiirkan maaragtay kan imika la yidhaa ictiraaf buu keenay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waa gadabuursi maayna Somaliland. Kaasi haddana fariin u direen. Haddana waxay leeyihin Suldaan Dhawel fariin u dir. Waxaan is idhi wixii ilaa xukuumadda u joogay gadabuursi iyo suldaamadiiba ma TikToka qolka dhex fadhiyaan. Suldaan Dhawel haddana war kale u duub. Siday u wadaan bay kuleeyihin ogaaskii war u dhiib, ogaastoodiyow haddayna kuu dhammaan uu qaylayaa. Markaa kuwii kale qolka fadhiyana way u sacabeynayaan ee gadabuursigii bacbacbacbac. Ha ogaastoodiyow, haddaa dhulka lagula dhicin galabtaa lagu imanaya. Iyaa u imanaya ma garanaysa? Waref gang qola laydhaa jirto, iyaguna laf say u dhan yihiin babac isku xidhay Oo waxayba kuleeyihiin baruushkan soo qaqabanayna cisho dhaweyd intay qol soo qabsadeen. Annaga nama taqaaniin, waa dadkii hadda dhakhtarka lagu tegay ee la garaacayay. Waxayba kuleeyihiin baruushkan qaqabanaynaa. Beentii oo xataa beentu kala qurux badan, tan magac kalaa loo bixinayaaba. Waxa lagu leeyahay waa kooxdii Waraf Gang. Waraf Gang baa xoreynaysay kuleeyihiin gobolka Awdal oo dowladdii Somaliland ka hortegaysa. Oo Waraf Gang ma dhagax baa dhul lagu xoreeya? Ku ciltira la idhaa jiro, isaguna labada habeennimo meesha soo gala oo intayna wejiga fuuqi ka dhammaaday oo biyihii ka dhammaadeen oo qallalay oo kolkuu qoslay inuu ooya aad moodayso, oo ilkihii isagoo iska socda waxaaba laygu yidhi qaar ka daateen, cidba ka tuurin, qof ma feedhin, qof waxba kuma dhifan, isagoo iska taagan buu iligu ka boodayaa. Waa nafaqa darri. Masar buu joogaa.
Xasanow.
Masar ceesh.
Xasanow, idinkaa dilaan maqlay ninkaa, inigaa ili ka tuuraan maqlay. Yar baa ii soo sheegay ciyaalkiina, wallahi mid xarlaha ka tuuray igu yidhi.
Walle iliga dhinacani uu maqan yahay, kan malaha ilkaha iyo mooyaan sidii rabbi u sameeyey inuu yahay, qosolka ma karo. Markuu qoslaya gacantu afka ku qabtaa. Dadku biniaadanka xabad koofiyada xidhaan, laba koofiyadood baa lasoo xidhanaya labada habeennimo. Bahal yaroo baashii sigaarka wakeeda waxba ku dhex jirin oo qiiqba ka soo baxayna uu sitaawo beena, oo kolkuu sidaa u afuufay laan wixiina qiiq ka soo baxa weyna bug saas u afuufaya, iligiisunbaa dibadda usoo boodaya. Kaas baa soo oo siduu u joogo unbuu kuleeyahay qaaq tufuu, dabadaan kaaga tufay. Iyuu kaga tufi maad garanaysaa qofku dabada kaga qof.
Been baan moodi jiray, been baan moodi jiray, waan u fiirsaday, waan arkay. Waan arkay.
Bal muu Wejiga, bal muu wejiga kaga tufo, muxuu dabada ninka kala doonay qadhuufta? Qaaq tufo, dabadan kaaga tufay, dhiladay ku dhashay wase. Qolka yar buu dhex fadhiyaa, wixiiba run buu moodayaa. Markaasuu iga wada dega, iga wada dega, waa ini shuufay. Intuu wada daadejiyo iyuu ku leeyahay, war baan inii sheegayaa jidiida. Habar cafaantii oo jibraaciinkii oo saddex qofa waxay soo socdaan buurta dabadeeda, qoryay sitaan. Bal saddex qof baa dagaal loo diraa. Saddex qof dhinacaasi kasoo wareegayaan buurta dabadeeda, laba gadaalka dhala xabad ambilaasaa loo soo dhiibay. Imanka waxaa dhacday shan ambilaas ay intay malaha 8 bilood ururinayeen, 8 bilood bay shan ambilaas ay ururinayeen inay iibsadaan gadabuursigu. Shantii ambilaas bay Berbere kasoo daadejiyeen. Berbere ma taqaanaa ninka barasabka ka ah? Waa nin Ciise ah, waa nin mamaasana. Sheekadii buu maqlay. Waa muxuu yidhi ambilaasyadani dumar yaroo dhalayaa loo wadaa? Mee dagaal baaba loo wadaa oo jihaad bayba galaya. Ma shan ambilaasaa adeer? Shantana joojiyaa la yidhi, ha isku go-aan gadabuursigu. Shantiina uu joojiyey. Waa kuwii ilaa shalay tolala ninka Ciise ee Berbere jooga ambilaasyadii haysta dhimanayey. Kolkaasay weliba oohintana baag bay wada haystaan, baashii oohina isla wada garab fadhiisanayaan. Waxaad is leedahay qolada aniga waxaa laygu yidhi Itoobiya dadku markay dhintaan qolaa jirta lasoo kiraysto oyda. Waxaaba laygu yidhi waa wada gadabuursiba say u dhan yihiin. Lacag yar baad siinaysaa, bababababa, mid baa dabadiisa fadhiisanay. Oohintoodana haddaad qolo kaga gashid waa kala duwan tahayba. Ba'nayo ba'nayo, nin ba'nayla weligaa maaragta iyo nin allabeer kale. Ileen allabeerka rag baa lagu, dumar baa lagu talagalay. Dhimanayay allabeerka iyo maxay haydeen in maxay haydeen in hoognay iyo maxay ahayd wixii hoognay, waa la dhintay, waa la bay, waxaas oo dhan rag gadabursigu way qoraan iyo tolla-ay. War waxaa dumarkaa loogu talagalay. Ma arkaysaa toobigiisaan u bedelay? Waxaan dee anigu professor baanay, maxaad moodaysa jaamacad magaciiga la idhaahday.
Xasanow, Xasanow, ani waxba igama dhintaan, wallaahi waan ku sugayaa. Tegi maayo xataa shaqo tag baan islahay, tagi maayo, saacad baan dib u dhici, ku soco.
Haye, iska Haye.
Xasan qolxaduu la baxsaday, iska daaya, topiga u wareejiye.
Qolxadla saan baan ula baxsanaya, ayaan dheeray, waan dhigaya, qoftiibuuba ii keenay.
Maalin dhawada waxaa lagu yidhi mataqaana ninka Xasan ma joogo mataqaana, TikTokta lagu maray baa lagu yidhi. Dee uu iska waxa weliisu iska qabsaday baan ku yidhi, muxuu meesha ka qabanayaa? Kulaha waad noo soo shirteen, shir baad gasheen bay kulaha meeshaad uga maqan tihiin.
Ayaantii madaxweynaha lay doorto midaluuqa igu soo qoray, shaqo may qori kulaha habartaa iyo shaqadaba was. Halkee shaqo kaa qori? Annagii baa masaajidda kabaa kala baxsanayna, ma meeshaan shaqa la iska dhex qoraa? Markiiba qaar baa igu soo daatay luuqo shaqo. Meeshan madaxweyneba haddii la maqlo waa lagu jeclaanayaa kowdhe. Kolka iminka midda kale ma og tahay, Isaaqani waa balaayo oo mid kale wadhiilo la odhanaya shiid baa u xidheen. Isaaqu haddaad ammaanto waabay ku dhammaatay. Maalintaad ammaanto beertay kuu dirayaan. Siday ninkii odayga bud yaroo dahaba soo qaado, koofiyad yar dusha, koofiyad yaroo ka dhacdhacaysa soo xidho lahaayeen.
Ee ay u waalayeen, ay markii dambe duub u xidheen, ay gacmihii ugu xidheen baashii shuuliyaashii dumarku markay arooska tegayeen oo abu Somaliland, wixii oo dhan intay u xidheen unbay cishadii dambe ku yidhaahdeen wixiiba sheekadaba cirka ku laalo, gogorad soo xidho iyo shiid baashii islaamuhu dhexda ku xidhanayeen markay dabada lulayaan, reexamarku niikinayaanna dhag uu isku soo xidhay. Abu Somaliland waabu soo fadhiistay. Xataa dad Tolkiyo la talinay ma jiraan, kuwii Tolkiyena mooyaane iyaguna 12-ku way indhuhu kala furmaan. Inta hore waxunbay dhegaystaan, markii dambe kowdii indhuhu kala furmeen bay yidhahdeen dhimanay huno huno ninkii Rabiile muxuu ahaa Garawadhiile wuxuu xidhay dharkii dumarka ayaantii leyl waa kuwii caayay Gadabuursiga. Dee libaax baa hadaad u dirtood xataa ka tidhaahid maaragtay keeshadii soo xidho, soo xidhanayaa ninku, wax dhiba kuma hayso. Libaaxaasaa u daran imanka dee meel bayba ku kiisheenoo xataa ma dhaqdhaqaaqi karo. Ilaahu qabiil kale ha ii jebini oo ruufiyaan ha iga dhigin. Kow dheh. Markaa waxay nidhi sheekadu halkii noo maris wareedhe waa ootaash bay nagu qabsaday hadla dee iska hadlahay waxba anigu de haddaan hadlo ma aamusayo, waa iska war badana, kolba qof baan iska duqeynaya.
Caadi ku soco, kolba meel iska galo ilaa yar hawsha arrinta ambalaasadana kusoo yaro noqo. Horta qurbo joogta Ciisu iyagu waxba horta ilaa yar ma gadaan miyaa meesha mad ku saaqideen inagu?
Maya dee eeg, waxbaan kuu sheegaya, waa la gadaayo intaaba dadka waxbaa la siiyaa, waa la gadaayo, laakiin dhibkiisa dadku Dadku waxay nagaga dhib badan yihiin mataqaanaa, wixii halkan bay la imanayaan Soomaalida kale.
Yaasha qalxadlo.
Weliba Soomaali kale maaha, waa Gadabuursigow. Xataa Isaaq waxay isku diraan ma sheegaan. Daarood weligaa intay qol soo furtaan wax isku direen miyaad aragto? Waxbaan dirnay leh. Dadku hoostaasi dee waxay qabsanayaan ka qabsadaan.
Iminkaad odhanaysaa dee reabtigaabaad u xin qarinaya. Annagii aragnay dee Dhulbahanto inaad ambalaasaan gadnay loo tiknikaan gadnay, annagii aragnay Isaaqoo iyagna waxaasaan gadnay le kadib Daba socon.
Dee maya. Dee maya, eeg.
Abtinimada ay kula carari anigana ilaa marka horta qurbo joogta Ciisuhu Xasanow ma inaad ma African laga soo biiliyaa miya?
Maya. Maxaad ku tidhi?
Dadka kale hadda Afrika laga soo biiliya milaa iniga weyn.
De maya, haddii lacag Afrika lanooga soo diray, lacagtu Afrikadayba ta yaa lacag diiday? Imika laftigaaga haddii 200 lagu soo diray ilaa barada heesi, yaa lacag diiday? Beeqo cid baa lacag diida? Waa noo soo dira dheh. Afrikadan baaba lacagi taalaay, maba aragno lacagtan la sheegay eh. Niyow ankar may gaadhay bahashu?
Ambalaaska ay soo dhigayeen meesha ma taqaanaa? Ayuu mid mid ku yidhi aniga horta Gadabursiga waa kuwan ambalaas iyagu soo iibiyey qurbo joogtoodii, Ciisuhu qurbo joogba malam yaa baa lagu yidhiyo. Isma wadhibina kulaha kuwa qurbo joogta Ciise waxa weeyaan annaga halkan naga joogta, halkan baaba biilka looga dira, Afrikaan ka biilinaa, waa dalxiisayaal.
Oo annagaa lacag haysan uu taagan yahay inteeda Afrikada joogta.
Kuwa iyaga waa dalxiisayaal halkaan noogu maqani kulaha annaga wax
War waaba warkaasi waaba geesi, waabuna difaacay, waaba laandheere, waaba laandheere, wallahi waa laandheere. Midba laba Ciise
Markay xaajadu nagu adkaato iyaanu nidhahnaa qaran baanu nahay annagu. Maxaanu iibinaynaa de niman qaran leh oo ambalaasyo iyo gawaari iyo beliya baaso boodo oo duulo.